Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iminka ah marxuum Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadaynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadaynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadaynaynaa, carruurtiisii waa ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii ugu geliyo. Qof waliba waa dhimanayaa, qof waliba taarikh buu ku dhimanayaa. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joognano Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteen jamaca intaa leeg Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannadii firdawsa ku waraabiyo. Waxayna tahay qoladii ugu horreysa akhriday wixii uu taariikhdiisa iyo waraaqdii waa tii laga akhriyey. Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qarankunbuu shaqaynaya intuu noolaa. 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta, waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsaday dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii u horreeyey furee fadhiistay buu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasu ka uu ka dhismay, intaasoo taliyo soo shaqaysayna operationkunbuu ahaa. Howlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadun buu taagnay har habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaa jannadii firdawso ka waraabiyo, isaga u naxariisto, innaga inooga daba naxariisto. Qoyskii iyo carruurtii iyo qoysaskiisiina Ilaahay samariya baan ha ka siiyo. Caawil khayr qabaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu reerkan ugu soo bedelo.